Aan ku horeyna, waxaa sii socda weeraradii iyo duulaankii sida lama filaanka Arbacadii toddobaadka hore ku bilowday oo muddo toddobaad oo soconaya, kaasoo u suurageliyay dhaqdhaqaaqyada mucaaradka Syria inay qabsadaan dhul ballaaran oo ka tirsan waqooyiga, waqooyiga galbeed Syria ilaa iyo bartamaha. Hadda waxay ku sugan yihiin albaabka magaalada Xama. Mucaaradka hubaysan waxay sheegeen sidoo kale in ay ku guuleysteen inay burburiyeen goobihii difaaca ee magaalada Hama ee nidaamka Asad. Warbixinada ay soo saareen ay sidoo kalena waxay ku sheegeen inay hadda ku guda jiraan sii socoshada howlgalladooda lagu xakameynayo, bay yidhaahdeen, magaalada Xama. Magaaladan ayaa istaraatiijiyad u leh howlgalladooda, taasi oo ka dhigan inay gacanta ku dhigeen bartamihii Syria. Meesha xigta waa Xima, walow la arkayay dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka soconaya magaalada Xima. Dhaqdhaqaaqu wuxuu la xiriiraa in gantaallo iyo dhammaan nidaamyadii weerar ee nidaamka Asad lasoo dhigay Xima, sabab la xiriirta in magaaladan Xima ama Xamas, hadba tii ay u taqaanid, oo ku taalla bartamaha Syria, magaal ahaana ah magaalada ku xigta Xama, inay tahay goobta laga waardiyeeyo magaalada Dimashq iyo xafiiska Bashaar al Asad. Asad haddii laga burburiyey difaaciisa Xima, markaasi waxay ka dhigan tahay in la taagan yahay albaabkiisa, waana marka la arki karo wejiga dhabta ah ee dagaalka Syria. Hadda si xadidan ayaa loo arkayaa in dhaqaaqyada mucaaradka ay ku sugan yihiin bannaanka magaalada Xima, balse guusha weyn ay ku naaloonayaan waxay tahay inay burburiyeen dhammaan saldhigyadii difaacyadii Xima, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen dhammaan deegaanadii miyiga iyo tuulooyinka ku hareereysanaa magaaladan. Magaalada Xama joogitaankooda goobtaas ayaana muujinaysa sida degdega leh ee guul weyn oo dagaal ay u gaareen keliya muddo toddobaad ah. Tanna waxay ka dhigan tahay guushii ugu weyneyd tan iyo sanadkii 2016-kii oo dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay gaarayaan. War-saxaafadeed ay baahiyeen mucaaradka oo telefishinka Aljaziira soo xigta waxaa lagu xaqiijiyey in mucaaradku ay maanta dileen saraakiil guuto oo ka tirsan ciidanka maamulka Bashaar al Asad, kaasoo la sheegay inuu ku sugnaa waqooyiga magaalada Xama, kadib markii lala beegsaday, baa layidhi, walxaha qarxa oo ku xirnaa diyaarad noocaan duuliyaha lahayn. Guusha weyn ee degdega leh muddada toddobaadka u suuro gelisay inay gacanta ku dhigaan mucaaradku dhammaan gobolkii waqooyi iyo bartamaha Siiriyaba, waxaa la sheegayaa in ay uga mahad celinayaan horumarintooda nidaamyada weerar oo ay ugu horeyso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Kooxaha mucaaradka waxay duulaankan bilaabeen iyagoo ku hubaysan diyaaradaha wax basaasa oo u suuragelinaya inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhacaya goob kasta oo ay weerarayaan. Tanna waxaa xigta inay dirayaan diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay ku xidhan yihiin gantaallo. Waxaa intaa dheer sidoo kalena inay awoodaan diyaaradaha isqarxiya iyo kuwa bartilmaameedyada shakhsiga ah oo ay ku beegsan karaan goobaha iyo shakhsiyaadka ay doonayaan. Muuqaalada ay soo bandhigayaan la arkayay burburin xoog leh ay u geysanayaan goobaha difaaca ee ciidamada nidaamka Bashaar al Asad. Sidoo kalena waxaa la arkay in diyaaradahan ay u suuragelayaan inay bartilmaameedyada saxa la beegsadaan. Mucaaradku sidoo kale waxay muujiyeen, kadib markii la arkay istaraatiijiyadooda dagaal ee horumarsan, in sidoo kalena ay leeyihiin hab sirdoon oo u suuragelinaya in ay helaan bartilmaameedyada ay doonayaan ee saraakiisha sare ee nidaamka Asad, ilaa la arkay iyadoo gacanta u duuban tahay islamarkaana dhaawac uu ka muuqdo sargaalkii ugu sarreeyey ee Xama iyo bartamaha Siiriyaba mas-uulka uga ahaa maamulka Bashaar al Asad. Tanna waxay ka tilmaam kacaysaa sida mucaaradku ay u haystaan nidaam sirdoon oo muhiim ah oo ku toosin kara ama ku hagi kara bartilmaameedyada ay doonayaan. Intaasi waa dhaqaaqa xoogga leh ee wadaan, waxaana isha lagu hayaa sida ay magaaladan Xama ugala wareegi karaan iyo isku daygooda inay duulaan ku qaadaan magaalada Xima, balse waxaa muuqata in ay maalmo kala qaadan karto si ay gacanta ugu wada dhigaan magaalada Xama, taas oo tilmaam ka bixinaysa suurtagalnimada in dagaalka ka soconaya gudaha Siiriya uu muddo kaloo dheeraada qaato. Iyadoo taasay jirta ayaa markii ugu horreysay maamulka Bashaar al Asad wuxuu si cad ugu eedeeyey dagaalka ka soconaya gudaha Syria dowladda Turkiga. Ergeyga Syria oo u fadhiyay Qaramada Midoobay, Xussein al Dakha, ayaa Israa'iil iyo Turkiga labadaba ku eedeeyay inay ka dambeeyaan weerarada ay mucaaradka hubaysan ka bilaabeen waqooyiga Syria. Al Dakha wuxuu sheegay khudbad uu ka jeedinaya fadhi ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in wuxuu ku tilmaamay weerar argagixiso oo ka dhacay waqooyiga Syria aanan la fulin karin ilaa ogolaansho uu ka helay Turkiga iyo Israel. Dhinaca kale, kulanka Golaha Ammaanka ee looga hadlayay xaaladda Syria waxaa hadalla adag isdhaafsaday Maraykanka iyo Ruushka, iyagoona isku eedeynayay waxyaabaha ka dhacaya gudaha Syria. Ku-xigeenka safiirka Qaramada Midoobey ee Maraykanka u fadhiya Golaha Ammaanka, Roberta Wood, ayaa yidhi: "Xaqiiqda in Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay Xayaat Taxriir al-Sham oo hogaaminaysa howlgalka ka socda ama duulaanka gudaha Syria ay ku dirtay liiska argagixisada ma ahan mid.
Marmarsiyo u noqon karta xasuuqa kale ee ay geysanayaan taliska Asad iyo Ruushka taageeraya, ayaa la yidhi. Tani oo muujinaysa in Maraykanka iyo Qaramada Midoobey Xayaa Taxriir Al-Shaam ku daray liiska argagixisada, haddana inay u arkayaan howlgalka hadda ay wadaan mid sharci ah sabab la xiriirta waxa uu leeyahay Robert Wood, ku-xigeenka safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya Maraykanka, in wax kastoo ka soconaya Syria ay ka dhalatay xasuuqa iyo xadgudubka uu geysanayo taliska Asad oo taageero ka helaya Ruushka. Islamarkiiba waxaa mikrofoonka daartay oo hadalka qabsaday ergeyga Ruushka u fadhiyay Qaramada Midoobey, waa Vassily Nebenzia, wuxuuna ka jawaabay hadalka kasoo baxay wakiilka Maraykanka, isagoona sheegay in uusan ku dhiiran karin Maraykanku inuu cambaareeyo waxa ka dhacaya gudaha Syria oo ergeyga Ruushka uu ku tilmaamay inuu yahay weerar argagixiso. Wuxuuna ku eedeeyay Maraykanku inuu yahay midka mar walba ay dhabarka ku hayaan nooc kasta oo weeraro iyo duulaan argagixiso oo dunida ka dhaca. Wuxuuna ku eedeeyey Maraykanku inuu yahay kalkaaliyaha argagixisada. Laakiin si cad marka dhinac layska dhigo hadallada Maraykanka iyo Ruushka oo labadaba faragelin xun ku haya Syria, haddana waxaa cad qoryaha iyo hubka ay sitaan iyo inay bannaanka u baxeen mucaaradkan hadda dagaalamaya inay ka dhalatay xadgudubkii iyo in uu nidaamka Bashaar al Asad dagaal kala hortegay rayidkii isugu soo baxay sanadkii 2011-kii si ay u muujiyaan dareenkooda ay ku diidan yihiin taliska Asad. Tanna waxay ka dhalatay natiijada maanta Asad uu arkayo ee halista gelinaysa xukunkiisa. Si cadna wax walbo dhacaya Syria waa waxa ka dhashay xadgudubka, xasuuqa iyo gobodfallada uu ku kacay nidaamka ama taliska Bashaar al Asad oo gudaha Syria soo geliyey shisheeye ay ugu horeeyaan Iiraan iyo kooxahay taageertay ee Shiicada, kuwaas oo isirsifayn xun kula kacay bulshada Sunniga ee degta waqooyiga Syria. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa dhankeeda war-saxaafadeed soo saartay maanta oo ay ku xaqiijinayaan in ay taageerayaan oo ay ka go-an tahay ilaa iyo maalinta ugu dambeysa inay taageeraan oo garab istaagaan nidaamka Asad. Iyadoo xaaladda Syria ay maalinba maalinta ka dambeysa weji horleh ay yeelanayso, ayaa hadalkii ugu horreeyey wuxuu kasoo baxay Israel oo ay uga hadlayaan waxyaabaha uga qorshaysan waxaa ka soconaya gudaha Syria. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska guud ee ciidanka Israel oo telefishinka Aljaziira soo xigtay ayaa lagu sheegay Iiraan oo taageero ka helaysa Ruushka ayaa laga yaabaa inay ka faa'iideysato foodada Syria si ay u soo geliso dagaalyahano ka tirsan maleeshiyada ay taageerto. Israel waxay ka walaacsan tahay, baa lagu yiri qoraalka, mucaaradka Syria ama maleeshiyaadka Iiraan ee ku sugan Syria oo qabsaday hub xasaasi ah. Ilaa 40,000 oo dagaalyahano oo Iiraan ah ayaa ku sugan Syria. Israel waxay qaadi doontaa, baa layidhi, tallaabooyinka hortaga haddii hub xasaasiya lagu qabto Syria. Tani markiiba waxay si cad u beegsanaysaa haddii dhaqdhaqaaq kasta oo dheeraad ah oo ka imaan kara dhinaca Iiraan iyo kooxahay taageerto lagu arko gudaha Syria iyo in hub horleh Syria lasoo geliyey. Taasi waxay ka dhigantahay in Israel u arki karto khatar iyada kusoo wajahan. Markaasna waxaa la arki karaa duqeymo ay Israel la beegsanayso kooxaha Iiraan taageerto. Sidoo kale Israel maysan qarin walaaca ay ka qabto mucaaradka, kuwaasoo u badan jihaadiyiin isla markii ay qabsadeen Xalabna laga arkay inay kasoo horjeedaan xasuuqa ay geysanayso Israel, waxayna calankii Falastiin sureen bartamaha magaalada Xalab. Israel ayaa sidoo kale ka walaacsan in awoodda laga tuuro Bashaar al Asad ay sabab u noqon karto Suniyiin mintad ah ay qabsadaan Syria oo xalis gelin kara xaaladda Israel, iyadoo hadda Israel ku noolaanayso tan iyo intuu nidaamka Asad jiray in xaduudda dhulka ay haysato oo sidoo kalena Syria dhulka ay ka qabsatay ah ay la wadaagto dhinaca Syria inay tahay goobta ugu nabdoon. Balse hadda waxay Israel ku hanjabaysaa inay diyaar u tahay inay qaado tallaabooyin dheeraada haddii dagaalyaano hor leh iyo hubba lagu soo daabulo gudaha Syria, taasi oo la macnaa waan beegsan doonaa, waana duqeyn doonaa. Netanyahu ayaa dhinaca Israelna waxa uu wajahayaa xaalad argagaxleh kadib markii tallaabo kasta iyo iskuday kasta uu doonayay in maxkamadda sare ee Israel ay dib u dhigto dacwadiisa dhinaca musuqmaasuqa oo markan la horkeeni doono cadaymo iyo markhaatiyaalba ayaa ku guuldaraystay. Waxaana si cad qoraal uga soo baxay maxkamadda sare ee garsoorayaashuba ay sheegeen inaana maalin dib loogu dhigi doonin Netanyahu dacwaddaas. Arrinta la xiriirta musuqmaasuqa Netanyahu waxay ahayd mid halis ku ahayd kahor 7-dii Oktoobar intaan la qaadin duulaanka Xamaas, markaas oo banaanbaxyo joogta ay ka soconayeen Israel, qarkana ay u saarnayd inay Israa'iiliyiinta xukunka ka tuuraan Netanyahu. Balse dagaalkan ayaa sabab u noqday inuu Netanyahu helo cududaar uu dib ugu dhigayo wax walbana. Markii uu duulaankaasi dhacay wuu laalay, xaalad dagaal ayuuna geliyey Israel. Taasna waxay u fududeysay inuu ku naaloodo kursiga sabab la xiriirta isagoo ku andacoonaya in dagaal ay ku jirto Israel loona baahnayn in maxkamad la furo.
Balse dib ayaa garsoorkii loo furay. Haddana waxaa 11-ka Disembar laga doonayaa Netanyahu inuu hortago maxkamadda, halkaasoo qiraal, cadaymo iyo markhaatiyaalba ay imaan doonaan. Markaas ma cadda waxa uu wajihi karo Netanyahu, walow si weyn uga walaacsan yahay.